Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay kormeer kadis ah ku tageen dugsiga tababarada ciidamada ee General Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Kormeerka uu madaxweynaha ku tagay dugsigaasi tababarada ayaa waxa uu ahaa la soconshaha xaaladda nolosha ciidamada halkaa degan, gaar ahaan cunooyinka la siiyo ciidamada, goobaha ay seexdaan iyo meelaha kale ee ay tababarada ku qaataan. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo qayb ka ahaa kormeerkaasi ayaana madaxweynaha warbixin ka siiyey tababarka iyo xaaladda nololeed ee ciidamada halkaasi ku jira.
Ninka ciidanka u fiicnayn waxay diyaar u yihiin in ay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana halkaasi khudbad ugu jeediyey ciidamada tababarka uu ugu socda dugsiga tababarada ee General Gordon ee magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii ee disibliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu mooralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno. Runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan. Idinkana waxaan idin rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreyn lahaa qolooyinkan nabaddiidka ah oo horarka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan, hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wada tihiin kulligiin inaad ka hor tagtaan howlgalladaas, inaad ka qayb gashaan, aanaad u dhimataan dalkiinna inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan horarka ah oo diinteennii ceebeeyey, sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay, dowladnimona u diiday. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya.
Madaxweyne Farmaajo oo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga tababarada ee General Gordon ayaa ku ammaanay ciidamada halkaasi tababarka ugu socda sida ay ugu heelan yihiin difaaca dalkooda oo uu sheegay in ay yihiin xoogga shacabka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.